Waxaan ka baqanayaa runtii in ninkii Khadar uu xabaashi Maxamed Siyaad Barre kasoo dul ooyo, sidii qaar horeba dhacay oo Xamar tegey ay uga soo dul ooyeen, inay mar labaad runtii iyaguna isaguna uu kasoo dul ooyaan ka baqanaya. Cid kasta hor dembi gasho waa la xidhayaa, horena waa loo xidhi jiray, iminkana waa la xidhaya. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan karti uu dalka ku maamulo iyo awood uu dalka ku hogaamiyo inaanu lahayn. Horta waxaan is leeyahay malaha Khadar Gabiley wuxuu ka jecel yahay Garbahaarey.
Halkan oo ah xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Yuusuf Ibraahim Selef ayaan kaga qaadi doonaa waraysi kooban. Macali wasiir, ugu horeyn kusoo dhow MMTV. Mucaaradka oo dhowaan war soo saaray waxay sheegeen in xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo madaxweynaha Somaliland ba aanu aqoonsanin kuwo sharciya, islamarkaasina ay idii aqoonsanin xukuumad hore iyo madaxweyne hore. Bal arrintaas adigu sidaad u aragtaa maadaamaad ka tirsan tahay golaha fulinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya booqashada xafiiska. Saad sheegtay, go'aankaas go'aanna soo gaadhay buu ahaa ay dee idaacadaha ka sheegeen qolyaha mucaaradku. Runtii wuxuu ahaa go'aan kheyr sharci ah iyo hadallo aan runtii loo meeldayin loona turin xeerarka iyo qawaaniinta dalka, taasoo runtii aan aad iyo aad wax looga naxa ay tahay niman waaweyn oo dalka doonaya inay hogaamiyaan oo dalka doonaya kursiga u dambeeya inay kursiga u sarreeya inay hantaan, inay waxaasoo kale runtii ku dhaqmaan, iyagoo og inay xukuumaddu sharci tahay, iyagoo garanaya sifaha loo maray iyo waddada loo maray iyo waxa keenay muddo kordhinta runtaba intaba og, haddana inay iska indhatiraan oo ay ku sheegaan xukuumad sharciya oo mudaxileedkeedii haddii uu dhammaaday si sifo sharciya loogu kordhiyey in ay ku sheegaan inaanay aqoonsanayn. Waxaan u sheegayaa inaanay aqoonsi uga baahnayn xukuumaddu iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hoggaaminaya dalka, xukuumaddiisu tahay xukuumad sharci ah, laakiin ay tahay cidda aqoonsiga looga baahanya qawaaniinta iyo sharciga dalka. Su-aashu ay tahay uun ma ku fadhiyaa halka wax laga eegayaa go'aamada iyo talooyinka go'aamada xukuumaddu gaadhaysa, halka laga eegaya ay tahay muwaafaqsan xeerarka dalka. Iyagana go'aamada runtii ay ku dhawaaqeen waxay ahayd go'aamo cadifadaysan oo aan caqli iyo garasho lagu salayn, lagu saleeyey kicin iyo abaabul iyo runtii ay uga jeedeen runtii wax aan saliya raatoona lahayn baan isleeyahay. Kolka annagu xukuumad ahaan wax nansanaysa oo aan macno lahayn baan u arkaynaa. Wax ay agtayda qiimo ka leeyihiinna ma jirto. Dee labanu ha kala daayaan hanjabaadda iyo runtii ergada ay soo dirayaan, iyagoo erga u maqan tahay oo madaxweyne erge u diray oo ergadii ku maqan tahay, ay haddana wixii arkaysan ku hadlayeen.
Xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan qodob ah inaan Somaliland ka dhicin muddo kordhin aan isla ogolayn. Ummad badanna saasay qabtaa muddo kordhinta labada sanaa, xisbiyada iyo xukuumaddu islama ogola. Macali wasiir, maxaad ka odhan lahayd muddo kordhin aan isla ogolayn inaad kuraasta kusii fadhidaan adiga iyo madaxweynaha qaranku?
Marka waad mahadsantay Luqmaan. Horta niyow dee waxa qurux badan anigu odhan maayo mucaaradku shuruucda ma yaqaanaan, laakiin waxaan aaminsanaya iska indhatirayaan. Saa ka warqabtaan, muddo kordhinta awoodda dastuurku siiyey waa golaha guurtida, waana awoodda uu dastuurku lagu kala xadeeyey labada gole, awoodaha ay gaarka u leeyihiin golaha guurtida weeye. Su-aashu waxay tahay sifo sharciya iyo nidaam sharciya ma loo maray? Anigu waxaan aaminsanahay haa. Waxaanu ka warqabnay inagoo dee raacayna wadciga dalka iyo si jiraana og in dalabku ka yimi commissionka. Su-aasha sida ay dhigayaan xeer 91/2020 ama xeerka guud ee doorashooyinku, waxaa ku jirta qodobkiisa lixaad, haddii ay yimaadaan howlo ka baxsan article 42 iyo 83, maxaan ku dhahdaayey, dastuurka qaranka, qodobka 42aad iyo qodobka 83aad oo ka hadlaya muddo kordhimaha, haddii ay yimaadaan oo ay yimaadaan arrimo farsamo oo aan doorasho loo qaban karahayn, awoodda waxaa iskale golaha guurtida kadib markuu la tashado golaha guddiga doorashooyinka qaranka. Markaan waxaan aaminsanahay dalabka guddiga doorashooyinka qaranka oo ka yimi, waxaanay sheegeen inaanay doorashada qaban karahayn. Guurtiduna way gudatay awooddeedii, maxaan ku dhahdaayey, sharci, waanay kordhisay. Kolkaan waxaan aaminsanahay hore waxa loo kordhin jiray. Waxa kaloo iyadana muddo kordhinta iyadna ku salaysnayd oo iyadna meesha taalla in liisankii xisbiyadu dhacay 6 bilood ka hor muddo xileedkooda. Kolkaa labada arrimoodba runtii waxay dabada ka riixayaan inaan doorasho madaxtooye la qaban karin.
Dadka qaar waxay qabaan in 6da bilood gudaheeda doorasho lagu qaban karayo. Taas adiga maana kuu muuqan oo November dhabarkeedaba la qaban lahaa, 6dii bilood gudaheeda ay ku jirto?
Waxa soo hormariyey taa oo meesha ka saaraya dalabka commissionka ah inaan doorasho ku qaban karahayn 13-ka Noofembar. Sidaa darteed labada maadaama labada doorasho processkooda kala horbilaabmayey oo doorashada ururada iyo xisbiyadu processkoodu 6 bilood ka hor bilaabmay, Waxaa lagu jiray already registrationkii iyo maxaan ku dhahday processkii ururada doorashada. Ta madaxtooyaduna runtii madaxweynuhu soo carabaabay, diyaar bay u tahay. Marka waxaan uga socdaa hore iyadoo aan guddiyo arrimaha farsame ee dastuurku sheegay 83 iyo 42 labaduba ayaa golayaasha loo kordhiyey, madaxweynaha loo kordhiyey, baarlamaanka loo kordhiyey oo Cirro fadhiyey. Maanta oo ay liisamadii xisbiyadu dhaceen, komishankii sheegeen inaanay doorashadii waqtigeeda lagu qaban karahayn, gurtuna si sharciga u kordhisay. Dee anigu waxa su-aasha la weydiinaya waxay tahay, xeerkan xeer 14 qodobkiisa labaad iyo qodobkiisa 18aad labaduba waxay sheegayaan, weliba qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa u hoggaansanaanta shuruucda dalka. Kolka halkaa waxaa ka muuqata xisbiyada qaranku inaanay ixtiraamayn shuruucdii dalka, aanay una hoggaansamayn. Qodobka 18aad wuxuu sheegaya inaanay ku kici karin qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay ula wararka dabaacadda iyo baahinta iyo wararka been abuurka iyo kicinta iyo kala qaybinta ummadda. Labada qodob baana waxaan aaminsanayay jebiyeen, ay dastuur jebin tahay, xeer jebin tahay, muddo kordhintuna ay tahay mid sharci ku salaysan. Sidaa darteed waxaanu aaminsannahay inay ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan xayndaabka sharci oo aanay mar labaad waxa ay gacanta ku hayaan kusii wada, taasoo ay ku mudan doonaan inay gafafkaa sharci iyo sharci jebinta ay samaynayaan in tallaabo sharciga lagaga qaadi doono.
Macali wasiir, marar badan iminka keliya maaha, marar kale mucaaradkaad u jawaabtaa. Ciro oo musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani xitaa mar waxaa adiga kugu dhalilay in wasiir ku-xigeenimadaada iyo xilkan haystaa wax kasta oo qarannimada Somaliland ay kaala culus yihiin. Ku muuqataa wasiir Muuse Salafow in xilka qarankaad ka haysaa ay kaala culus yihiin wax kale oo kasta?
Horta dee siyaasadda waa lagu kala jiraa. Waa runtii, waa run. Arrintaa mar buu aan isugu nimi munaasabad ayuu kelmadaha ii yidhi, laakiin waxaan la yaabay isaga waxa arrintaa waxaan filaya inaan run ka sheegin. Murashaxii guddoomiyihii hore inaanu arrintaa run ka sheegin baa ayaa muuqata. Taasna waxay muujinaysaa anigu dee nin dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba iyo xilkiisa iyo wax walba ilaashanaya, waa run waan ahay. Laakiinse anigu isagu waa ninka yidhi ii daadiye dhiig ee weydiistay ubadkii iyo taageerayaashiisii in dhiig loo qubo intuu la soo istaagay fagaare. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan karti uu dalka ku maamulo iyo awood uu dalka ku hogaamiyo inaanu lahayn, taasaan aaminsanahay anugu. Ta keliya anigu aan uga soo horjeedaana cid kaloo wax kaloon ku haystaa ma jirta, laakiin waxaan aaminsanahay awooduu dalka ku hogaamiyo iyo karti uu dalka ku wado midna inaanu lahayn.
Muuse Salaf, wasiir ku-xigeenka ee ganacsiga Somaliland, shalay toole waxaa hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland ee hadda ee adna xukuumaddiisa ka tirsan tahay, Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa 5ta sano in waxyaabo badan oo khaldan iyo tallaabooyin qaldan la qaaday oo ay dhibaato horseeday shacabka Somaliland hadal u dhigan ayuu sheegay. Adiga ma kuu muuqataa 5ta sano ee madaxweynaha iyo xukuumadda aad ka tirsantahay joogtay inay ummaddu iska qomamayso, mise waxaad u aragtaa inuu ummaddu idin mahdisay?
Runtii waa dhegeystay ninkaa warkiisa shalay. Warkiisa runtii qofna maaragtay waa wax laga filayo qof dee aan hore looga baran ku hadlay, laakiin isagu si looga bartay sidii caadada u ahayd hadalkiisu dee wuxuu ku daaranaa uun aflagaadadii iyo cayadii uu ku soo galay siyaasadda iyo isku dirkii ummadda iyo kala qaybintii ummadda iyo badhnacaybkii iyo badh maxaan ku dhahdaa kala qaybintii ummadda ee uu kusoo galay siyaasadda ayuunbay qayb ka mid ahayd. Annagu waxaanu aaminsanahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee la doortay November 2017 inaanay in qorshe lagu doortay madaxweynaha, program iyo political manifest baa lagu doortay toddoba tiir ka kooban. Toddobadaa tiir shantaas sannadood waxaanu aaminsannahay in tiir walba wax walba wixii loogu talagalay laga fuliyey. Toddobadaa tiir haddaan dib ugu noqdo, waxaa ka mid ahaa arrimaha, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bulshada, waxaa ka mid ahaa amniga iyo nabadda, waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahdaa arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa garsoorka iyo cadaaladda, waxaa ka mid ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed horumarinta maamul wanaagga, waxaa ka mid ahaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Toddobadaa tiir waa documented, waa qoran yihiin, waa wax jira. Waxa qurux badan kolkaa marka aad durayso inaad waxaaga articulate garayso oo aad qodobayso oo aad tiraahdo kaa iyo kaa iyo kaa intaas ballantaasay ahayd lama fulin. Laakiin waxaan u arkayay hadalka cumuumka ah ee ahaa waxba lama qaban, hadal meel waayey oo aan runtii ku salaysnayn run iyo xaqiiqo kuna qotomin waxa jira. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay shantaas sano wixii noo qorshaysnaa, wixii dhaqaale naga gaabiyey mooye, wixii boqolkiiba inta ugu badan inaanu qabanay kuna qabanay programkaas, dadkuna ay mahadiyeen.
Tiir walbana iyagu xisaabtiisa iyo arrinkiisa dadweynaha aanu u daynayno, oo aanu aaminsannahay inaanu dharaartii Ilaahay soo gooyaba shantaas sano ka mid a inaanu qabanaynay, maxaan ku dhahdaay, waxqabad joogto ah iyo oo ku salaysan qorshaha iyo xaqiiqada ayna dhinac socotay waxyaabaha wadciga iyo, maxaan ku dhahday, nolosha ay keenayeen, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku dhahday, waxyaabaha dunida kusoo biirayay, waxyaabaha gobolka kusoo biirayay, waxyaabaha, maxaan ku dhahday, dadaalada dheeraadka xukuumaddu gelaysay. Intaasi bay ka mid ahayd. Kolka waxaan aaminsanahay inay ahayd 5 sano horumara, 5 sano korqaada, 5 sano oo runtii aan aaminsanahay in, maxaan ku dhahday, talada iyo go'aanada madaxweynuhu gaadhay iyo xukuumaddu gaadhayeen runtii ahayn qaar horseediyey horumar ballaadhan iyo wax lagu farxo.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu idinku eedeeyey in xiriirkii beesha caalamka muddada joogteen hoos u dhacay, fikirkii Somaliland laga qabay ee wanaagsanaa ee dimuqraadiyadda ahaa ee kala dambeynta ee xorriyatul qowlkaana hoos u dhacay oo uu meesha ka baxay, oo aad idinku sababtiin xukuumaddiinu. Taas ma ku muuqataa mise kuma muuqato?
Horta waan dhegeysanay laba warbixinood oo soo qaatay. Mid tan International Crisis Group waan dhegeystay, waan akhriyay runtii, waan arkay. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaaminaya tahay in horumar weyn laga sameeyey xagga arrimaha dibadda ama gobolka ama beesha caalamka intaba. Waayo waxaa tusaale waa sanadkii u dambeeyey 2022-ka in baarlamaanada Ingiriiska iyo Maraykanka runtii lagu soo qaaday qadiyadda Somaliland, oo Maraykanka oo, maxaan ku dhahday, adduunyada ugu dhaqaale weyn uguna xoog weyn uu geeyey wax kale iska daayey Partnership Act, xeer iskaashi Somaliland iyo Maraykan dhex mara. Taasi dee waa iskagama iman, dadaale iyo juhdi bay ku timi. Isagoo waxaasoo dhan horgaraynaya baa wuxuu soo qaadanaya warbixino aan isleeyahay dee malaha iyagaa diray, oo waxay caan ku yihiin had iyo goor mar walba inay diraan waxyaabaha wiiqaya Somaliland horumarkeeda, maxaan ku dhahday, iyagoo xisbiyada mucaaradka ah oo aan qarsanba oo habeen iyo maalin beesha caalamka la wadaagaya waxay Somaliland ku baabiinayaan, magaceeda ay hoos ugu dhigayaan, milgaheeda iyo waxay qabatayna ku masaxayaan. Marka aniga waxay la tahay aragtidaa uu qabaa waa midaan sidaan hore u sheegay ku salaysan qof nacayb iyo xukuumad nacayb runtii, laakiin aan ku salaysnayn, maxaan ku dhahday, ku salaysnayn xaqiiqo jirta iyo wax jira. De wuxuun baan ku dhaafayaa uun inaanay arrintaasi annagu markaanu eegno factiskii figureskuna ay qoran yihiin horumar ballaaran aan ka samaynay Somaliland, saaxiibo badan loo soo kordhiyey, dalalkeena qadiyadeena meelo badan la gaarsiiyey, dalalka quwadaha lina runtii si aan, maxaan ku dhahday, hore looga hadli jirin iyo si aan loogu dhiiran jirin runtii ay ugu dhiiradeen. Kolkaa intaasoo dhan ba isagoo ignore garaynaya ayaa isagu hadalkiisu wax ku qotomaa uun waxaan runtii saliya raatoona lahayn. Isagana sida lagu yaqaano hoosu dhigista Somaliland uu hoos u dhigaya, wuxuu promote gareeya had iyo goor qolada Soomaaliya. Kolkaa saaxiibka waxaan leeyahay, dee ninkaagan labada giniinis gin jebis kuu geeyey, war labada adeer Somaliland baad wax ka doonaysaa, halkan aad joogtaay kalgacaylka iyo xiisaha aad u qabto siyaasadda Xamar iyo had iyo goor promote garayso kuma furna. Aadna waan kaagala talinaya. Xisbigana waxaan u sheegayaa kaasoo kale runtii inuu u hadlo, oo hadalladiisa waxay ka mid yihiin waxay muujinayaan wixii shalay uu ku hadlay runtii dadkii xisbigiisa ahaa isaga ay u jawaabeen. Washahida shaahidu min ahliha, dadkii baa u markhaati furay runtii wuxuu ku hadlay in maaragtay aanay mar walba aanay, maxaan ku dhahday, uu ka kala qaybinayo mujtamaciisa isaga taageersanay la socday ee aanaan anagu runtii anagu ka shaqaynayno isu soo dhoweynta, walaalnimada iyo, maxaan ku dhahday, dadkaas walaalaha ee dalka wada degan.
Dambeyntii, macaali wasiir wuxuu isbarbar dhigay Siyaad Barre iyo madaxweyne Muuse, waxaanu sheegay in Siyaad Barre aanu haween ku xidhan tuuladiisa Garbahaaray, iyadoo hadalkaa laga fasirtay xadhiggii madaxweynaha Muuse uu hablo ku xidhay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Taas sidee kula muuqataa isbarbardhigga Siyaad Barre iyo Muuse Biixi Cabdi?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay runtii isbarbardhigaas. Dee waxaana ka baqanayaa runtii in ninkii Khadar uu xabaashi Maxamed Siyaad Barre kasoo dul ooyo, sidii qaar horeba dhacay oo Xamar tegey ay uga soo dul ooyeen, inay mar labaad runtii iyaguna isaguna uu kasoo dul ooyaan ka baqanaya, laakiin ka yaabaya, taasaan ka yaabayaa. Horta waxaan isleeyahay malaha Khadar Gabile wuxuu ka jecel yahay Garbahaarey, Garbahaarey buu malaha ka jecel yahay, waayo hadalkiisa iyo wax walba uu leeyahayba runtii tusaale walba way ku jirtaa. Waxaan mar kale ka xumahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii ah madaxweyne dimuqraadi ah oo la doortay oo shacabku doortay oo, maxaan ku dhahday, xeerarka iyo qawaaniinta dalkana runtii tixgelinaya, dalka inta horeyna taariikh wacan u lahaa, oo runtii ninkaa uu ku tilmaamaya uu ahaa ninkii isagoo dhalinyaro ah intuu u baxay uu ka halgamay dhibtii iyo mushkiladii iyo tacadigii uu dadka reer Somaliland ku hayay, oo intuu u baxay usoo dagaalamay ee u xoreeyey ee uu ka mid ahaa isagoo ku xoreeyey, inuu maanta barbar dhigaa horta waa nusqaan weyn.
Laakiin wax kale ma ahoo, xiise gaara buu u qabaa Khadar. Had iyo goor inaad aragteen iyo in kale mooyaane, siyaasaddiisa o dhan waxay ku salaysan tahay promote gareynta iyo, maxaan ku dhahdaay, kor u qaadista siyaasadda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in xisbigiisuna ay ka bixiyaan raaligelin waxa uu kula hadlayo ee uu maalin walba deegaanada ku kala qaybinayo, ee uu maalin walba, maxaan ku dhahdaay, dadka badhna caayayo, badhna soo, maxaan ku dhahdaay, kala fogeynayo. Annagu waxaan aaminsanahay arrintaas inaanay ahayn inuu wax isaga ku kooban tahay malaha ee aan xisbigu la qabin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dimuqraadiya, waa madaxweyne shacabku doortay, waa madaxweyne samatalisa, waa madaxweyne aan isleeyahay Somaliland intii hogaaminayay wax badan baa u taray. Waxaa la yaab loo hadalkiisa shalay ka mid ahayd runtii gobolka Gabiley. Anagu dee gobol baan u naqaanaa. Shacabka Gabiley iyo shacabka Salxaley iyo shacabta kale ee, maxaan ku rahday, Somaliland oo dhannaa annaga waxay noo mid yihiin dad siman oo walaala ah oo wada degan oo shalay dulmi ku wada dhacay, maantana dowladooda dhistay. Runtii waan ka raali gelinayaa mar labaad, aadna waan uga xumahay inuu ninkaas, maxaan ku dhahdaa, Khadar uu shacabka Gabiley ee gobolka ah ee runtii horumarka badanna sameeyey inuu u quuray tuulanimo, taasina ay tahay uun cadaawadda iyo buqdiga uu qabo, isagoo doonaya xisbiga wada iyo madaxweynuhu wadaa dalka o dhan inuu xukumo, haddana ay muujinayso inuu dadka kala fogeynayo. Waxaa aada lagu soo celceliyey in dad la xidhxidhay. Su-aashu waxay tahay, kastoo hor dembi gasho waa la xidhayaa. Horena waa loo xidhi jiray, iminkana waa la xidhayaa, loo aaba yeeli maayo. Waayo dowladnimadaynu qaadanay baa ah in dembiilayaasha la qabto, kuwa, maxaan ku dhahday, sharciyada gacanta ku qaata sharciga la qabto, haddii kale dhib weyn iyo wax kasii weyn baa dhacaya. Sidaa darteed cidda dee dulmi iyo gardarro lagu haystaa way dacwoon kartaa, dalka garsoor baa ka jira, maxkamadahana way u dacwoon kartaa. Laakiinse dadka abaabulka iyo kicinta iyo mudaharaadada kheyra sharcigaa soo gelaya dee waa la xidhaya, waana la qabqabanaya, si dalka intiisa kale istiqraarkii nabadgelyo ugu noolaato. Taasna waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaabaha dowladnimada aynu helnay, aynu u dooranay, waayo haddii kale dalku qasiya fawdu inaga gelaya.
Intaas ayaan ku saafmeerayaa waraysigan xafiiskiisa kaga qaaday wasiir Muuse Selef, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska. Aniga iyo Bashaar baxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Intaan ku kulmayno waraysigan ku xiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.